Bal ii sheeg, imise jeer ayaad naftaada ku tidhi, "Beri ayaan bilaabayaa, beri waxaan bilaabayaa inaan buug akhristo, beri waxaan bilaabayaa inaan gym qaado, amaba beri waxaan bilaabayaa inaan nolosheeda wax badan ka bedelo"? Kadib beridii waa ay timid. Maalinta koowaad wax waliba si fiican ayay ku bilowdeen. Subaxdii waa hore ayaa soo toostay. Go'aanka ama qorshihii aad samaystay waa aad ku dhaqaaqday. Balse toddobaad amaba 2 toddobaad kadib wax waliba waa ay istaageen. Caadadii aad bilowday ee wanaagsaneed waad ilowday. Caajis ayaa dareentaa. So adiga waxaad isweydiisaa, maxaa qaldamay? Halkee wax ka tuslayihiin? Kusoo dhawow The Fiiqow Podcast. Podcastigan inta badan waxaynu uga hadalnaa topicyo la xiriira horumarinta nafta, ganacsiyada iyo weliba xirfadaha qofka bini'aadanka oo ku horumari karo naftiisa. Topicga maanta aan uga hadlayno waxa waaye: maxaa sababa in qof marka uu bilaabo caadooyin wanaagsan amaba dhaqamo cusub naftiisa inuu kusoo kordhiyo aysan waqti badan usii socon, ay u istaagaan? So sababta maxay tahay? Tan xaqiiqda ayaynu maanta halkan uga hadli doonaa. Dhibaatadu ma aha in aadan karti lahayn, ee dhibaatadu waa sida aan u bilowno ama aan u sameyno caadooyinka. Bilow kasta waxa uu leeyahay awood gaar ah. Bilowga hore waxa aad dareemaysaa inaad naftaada xakameynayso. Bilowga hore waxa aad dareemaysaa in isbeddel aad samaynayso. So dadka badankooda bilowga hore waa ay jecel yihiin, balse ma jeclo waqtiga dheer ee ay qaadanayso in caadada aad la qabsato ee noqoto wax joogto ah oo noloshaada ku milma. Tusaale fudud, qof ayaa waxa uu bilaabayaa gym inuu qaado. Maalinta koowaad si fircooni leh ayuu gymka usoo qaadaya ama usoo ciyaaraya. Maalinta labaad weli energy ayuu u hayaa oo waa uu tagayaa. Laakiin toddobaad kadib waxaa imaanayo daal, caajis. So wuxuu dhahaa, "Maanta ma aadi kari, waa caajisanahay. Maalin kale fursad ma hayo amaba maanta chance ma hayo, mashquul ayaa ah." So after some time ama waqti kadib waxaa dhacayso in cudur daaro badan ay yimaadaan, gymkana uu dhaho, "Beri ayaa aadi doonaa maanta." Beridaasna ma imaan doonto oo meeshaas ayuu caadadii amaba go'aankii uu ku istaagayaa. Qaladka ugu weyn ay dadka sameeyaan waa tan: waxa ay ku tiirsan yihiin motivation ama dhiirigelin. Motivationku waa dareen. Dareenku mar wuu isbedbedelaa. Maalin waxa aad leedahay dareen xoog ah, waxa aad leedahay firfircooni. Maalin kalena dareenkaada waa uu liitaa oo caajis iyo niyadjab fara badan ayaa ku haysta. So haddii aad tahay qof ku shaqeeya motivation, waxa aad shaqayn doontaa amaba aad howshaada ama caadadaada ku samayn doontaa mararka qaar oo keliya oo marka aad motivation leedahay. Balse marka aadan lahayn motivation ma samayn doontid. Laakiin dadka guuleysta sidaa uma shaqeeyaan. Waxa ay leeyihiin wax ka badan motivation. Waxaa loo yaqaanaa discipline. Disciplinku waxa uu kaa dhigaa in aad waxa samayso waxa saxda ah amaba adiga naftaada u fiican, xitaa haddii aadan rabin inaad samayso amaba naftaada ay ku dhehayso way adag tahay. Laakiin disciplinku waxa uu kuu sheegaa in aad samayso, sababtoo ah waa wax naftaada u fiican. Horumarku dhab ahaantii ma aha wax hal mar keliya amaba dhaco, ee waa wax muddo qaato amaba maalin walba in yar oo horumar waddada loogu sii jira. Tusaale, in aad maalin waliba 10 daqiiqo oo ka mid ah waqtigaaga aad akhris samayso, in 20 daqiiqo jimicsi ah samayso, amaba in aad xirfad yar barato amaba wax aad barato maalin waliba. So qofkii, example, qofkii maalin walba akhriyo 10 bog oo buug amaba 5 page, bilooyin kadib waxa uu dhameynayaa buugag badan. Qofkii sameeya amaba xirfad barta maalin waliba wax cusub, sanado kadib qofkaasi khabiir ayuu noqonayaa. So sidaa darteed waxa ay qaadataa horumarku waqti badan, laakiin sida saxda ayaa waxa ay tahay horumarku kuma yimaado in aad bilowdo, ee waxa uu ku yimaadaa in aad sii wado oo aad joogtayso. Waxa bedela nolosha amaba caado cusub ku sameeya ma aha in aad bilowdo, ee waa in aad sii wadaa oo aadan joojin.
Haddii aad rabto inaad caado cusub noloshaada u dhisto, ha ku bilaabin wax aad u weyn. Ku bilow wax yar. Tusaale, waxaad rabtaa inaad buug akhriso maalin walba. Ha dhihin waxaan aqrinaa hal saaca buug aqrinaa, ha dhihin. Ee waxaad dhahdaa maybe waxaa aqrinaa laba page, saddex bog ama meelahaas. Haddii aad rabto inaad gym bilowdo, ha dhihin 2 saac oo gym ayaa qaadaa, ee waxaad dhahdaa 15 minute to 30 daqiiqo ayaa gym sameynaya. So noloshana waxa ay jeceshahay amaba qofka bini'aadanka maskaxda wax yar oo fudud. So markii aad ku bilowdo wax yar, waxa ay muddoba kadib noloshaada ayaa waxa ay ka noqon doontaa caadadaas mid noloshaada la qabsato. Markaad samayso wax yar maalin kasta, caadadu waxa ay noqon doontaa mid qayb ka ah noloshaada. Marka xigta ee aad rabto noloshaada in aad beddesho amaba caadooyin cusub aad u samayso, hal shay xusuusnaaw: ha ku tiirsanaanin motivation, dhiirigelin. Motivationku waa uu wanaagsan yahay oo waxa uu bilaabaa safarka, balse safarka waxa dhammeeya waa discipline. So wax yar oo maalin waliba aad samayso ayaa ka fiican wax weyn oo hal maalin inaad samayso kadibna aad joojiso. Waa hagaag, halkaas ayaa kusoo gowgelinaa mawduucii maanta uga hadlaynay sida loo joogteeyo amaba looga miri dhaliyo caado cusub oo aad noloshaada kusoo kordhisay ama aad bilowday. Muuqaalka haddii aad ka heshay, like noo saar, subscribe-na channelka saar. Sidoo kale la wadaag qof aad isleedahay wax ayuu bilaabaa mar waliba, laakiin ma sii joogteeyo oo waa uu joojiyaa. La wadaag muuqaalkan si uu uga faa'iidaysto. Mahadsanidin tan iyo inta aan ku kulmayno muuqaalka xiga.